Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay fariisimo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku ammaanay tallaabadii ay ku erisay safiirka dowladda Kenya u fadhiyey wadanka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Musharax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi ayaa maanta meel fagaara waxa uu kula hadlay taageerayaashiisa. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaanu dalbanaynaa. Wax ka hoosena yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno.
Meel fagaara ah ayuu kula hadlayaa qaybo ka mid ah bulshada uu doonayo inuu hoggaanka u noqdo musharax madaxweyne Dr. Cumar Cabdulqaadir Fiqi. Dhalinyaro, haween iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa isugu soo baxay dhegaysiga khudbadda Dr. Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hoggaanka sare ee Soomaaliya. Khudbadda musharax madaxweyne Dr. Cumar ee uu u jeediyey qaybo ka mid ah taageerayaashiisa oo dhinacyo badan taabanaysay ayuu kaga hadlay shaqo la'aanta dhalinyarada, arrimaha amniga iyo musuqa Soomaaliya la degay.
Waad ogtihiin marxaladda intay leegtahay heerka baagamuudada ama shaqo la'aanta dhallinyaradu, ayagoo soo dadaalay oo juhd badan soo geliyey oo wax soo bartay oo duruuf adag wax ku soo bartay, haddana shaqa la'aan ay gidaarada la fadhiyaan. Sababta ugu weyn oo keenaysana waxaa weeye maamulkii dawliga ahaa ee loogu talagalay inuu arrintaas wax ka qabto, mashaariic iyo horumar uu waddanka keeno, ayaa ku guul daraystay inuu waxba ka qabto, iyo musuq maasuq baahsan oo waddanka ka jira oo aan si cadaalad ah oo siman dadka shaqa looga siin nidaamka dawliga iyo hay'adaha la xidhiira, laakiin yaa taqaanaa wax lagu hele aan qof walba si cadaalad wax ku helin. Waxaan rabnaa arrintaas inaan wax ka bedelno oo cadaaladda horumarino oo dadaalka dhallinyarada aan u abuurno mashaariic shaqo oo ay wax ku bartaan, wax ka shaqaystaan, ciriiriga ay ka baxaan.
Waxaa kaloo muhiim ah nabadgelyo darrada baahsan ee waddanka ka jirta magaaladan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, in 30 sano ay nabadgelyo la'aan ahaato waxa la aqbali kara maaha. Eedeedana waxaa iska leh marka koowaad mar walbaba dowladda timaada inay ku guuldarraysto inay ammaankii magaaladan sugi weyso, in magaaladii ciriiri la geliyo, in waddooyinkii laga xiro, in dadkii loo diido inay shaqaystaan, in dadkii laga hor istaago inay si xor ah ay wax u bartaan, laakiin meel walba laga ciriiriyo. Waxaanu soo marnay in la yidhahdo dadka magaalada ku dhaqan Xamar meydkiina garbaha ku qaata inta waddooyinkii laga xiray. Waxaan soo marnay in laysu socon waayey oo laysu siyaaran waayey oo waalidkaa xanuunsanaa u tegi weysid. Waxaan soo marnay marka arrintaas waa layskula xisaabtamayaa in magaalada la ciqaabo, ammaankeediina la sugi waayey oo ilaa hadda qaraxii uu socdo oo maalin walba dhallinyaradii la laynayo. Waad ogeydeen hadda usbuucii hore waxaa ku dhintay hoteel halkaasa dhallinyaro wax soo baratay oo waddankan mustaqbalkiisii ahaa. Arrintaasi arrin maaha la sii wadi karo. Waa inuu isbeddel siyaasiya waddanka ka dhacaa, waa inuu horumar ka dhacaa. Horumarkaas iyo isbeddelkaas loo baahan yahana wuxuu ku imaan karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo xaq ah oo loo siman yahay oo cadaalad inay dhacdo.
Mar kale musharaxa waxa uu dhallinyarada ku boorinayaa inay isticmaalaan awooddooda, gaar ahaan dhanka togan, maadaama ay yihiin awoodda ugu ballaaran ee dalka.
Waa inuu isbeddel yimaadaa, waa inuu isbeddel cadaalada yimaadaa, waa inuu isbeddel xaqa yimaadaa. Dadka laga raba arrintaas inay garab siiyaan oo u istaagaan oo gacan siiyaanna waa dhallinyarada. Marka dhallinyaro, waxaa laydinka rabaa inaad fahamkiina yeelataan, wax fahamsan tihiin, xuquuqdiina difaacataan, aad dalbataan waxa aad leedihiin. Waxaa la yidhahdaa dhallinyaradu 70% waddanka maanta dad ka jira waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradii aaway? Xaggee jirtaan? Waxaa la rabaa waxaydaan rabinin waynaysa magaalada ka socon, laakiin waxaad rabtaan waynay noqdaan wax saxa, wax cadaalada, wax xaqa. Dulmiga aanu ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Dowlad xumada aan ku hoos nool lahay waa inaan idhahnaa ma aqbalayno. Waxaa keliya arrintaas ku saxmi kartaa waa inuu isbeddel yimaadaa. Isbeddelkaasna waa inuu noqdaa hoggaan cusub, aragti cusub leh, Soomaaliya cusub waa inaanu yagleelnaa, waa inaanu qiyaasnaa waxa aan rabno mustaqbalka inaan noqonno haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad maantay soo kalahdeen iyadoo maalin Jimco ah oo aad taageeraysaan musharaxa Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi iyo isbeddelka mustaqbalka la rabo inuu wax uga bedelo waddankaas. Waxaan ballan qaadayaa haddii aan anigu soo baxo, aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan noqdo, Fagax inaysan saas u oolin.
Musharax madaxweyne Doctor Cumar ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey wax ka qabashada dib u dhiska dalka oo ay ugu horeyso magaalada miraayadda u ah guud ahaan dalkeena Soomaaliya ee Muqdisho.
Inaanu wax ka qabanno in dadku xaafadaha martaan waa mar sax ma magaalada inaan dib u dhisnaan doonaynaa. Magaalada dib baan u dhisaynaa, waa hagaajinaynaa, waddooyinkoodaan hagaajinaynaa. Magaalada Xamar waxaan gaarsiinaynaa in bacaad laga waayo, waxaan gaarsiinaynaa in carro laga waayo oo dhammaanteed laga dhigo laami iyo baybi, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay guulaysta, dadaalka sii wada, taageeradiina sii wada, insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa. Doorasho xaq iyo xalaal ah ayaanu dalbanaynaa. Wax ka hoosena yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno, wax ka hooseeya yeeli mayno. Waxaan doonaynaa isbeddel dhab ah oo isbeddel nuxur leh oo hoggaan cusub leh oo aragti cusub leh oo dadka Soomaaliyeed waddada saxa ku hoggaamiya, dowlad wanaag ku hoggaamiya, xaqa iyo xurmada bara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dowladda waxa uu ku ammaanay tallaabadii ay ku erisay safiirka dowladda Kenya u fadhiyey dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan jaraa'id uu saxaafaddu qabtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ula shaqu jooga magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu soo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo raacdaysa safiirkii Kenya u jooga Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya ku eedaysay in ay faragelin ku hayso Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ku eedeeyey in magaalada Kismaayo uu ku dilay ganacsata iyo dhakhaatiir, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo shacabka Jubbaland.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Anaa isku yeeray. Waxyaabahaan isku yeeray waxaa ka mid ah xaaladda guud ee dalkeenna waxaa ka dhacaya in bal aan address ka sameeyo.
Sidaad la socotiin, magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay dilal aad iyo aad u foolxun oo takhaatiir iyo dad ganacsataa ay isugu jiraan. Horta marka ugu horeysa, intii dhimatay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, ahladoodii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna sabar Allah ka siiyo. Waa ka xumahay runtii, waxaan hore u sheegay unbaa maanta taagan. Waxaan hore u sheegay, sidaad la socotiin, in maamulka meeshaas ka jira uu yahay maamul arxanlaabyaala, ummadda isku diraayo, dhiigooda daadinaayo, cadow dabada u gashtay ummadda Soomaaliyeed. Intuu ku tiirsanaan lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliya ka jecel inuu ku tiirsanaado dowlado shisheeye. Horeyaan u sheegay waxaasoo dhan. Waxaa ka xumahay hadalkii iigu dambeeyey ee aan ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan waxaan ugu baaqay in Axmed la xiro markii uu Xamar yimid. Xamrow yimid, asaa lugihiisa ku yimid, dembiyuu dalka ka galay iyo dadka in la xiro ayaan ugu baaqay. Runtii madaxweynuhu iyo xukuumaddu waa iska dhaliilsadeen arrintaas iyadaa, laakiin waxaa hubaale maanta inay arrintaas iyadaa ay xasuus u yeelanayiin oo ay leeyihiin haddii Xildhibaan Jeesow taladiisa aan qaadan leh, dadkaana nagama dhiminteen, cadowgana sidaan uma galeen. Waa nin shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed intaba jecel, shacabkana inuu laayo, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeedna inuu ka saaro xaduudaha, jecel in ciidan shisheeye muxuu ahaaye uu kusii noolaado, kusii nagaado dalkeenna. Annagana waxaan rabnaa ciidamadeenna tababarka macqabo ee kumaadoosta ah ee geesiyaalka ah in xaduudaha dalka oo dhan la geeyo, 18-kii gobol ee dalka in la geeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xerooyinkiisa, qaybihiisa, gaasaskiisa in la geeyaa rabnaa. Asna wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waaye, ha laga saaro ciidanka gobolka Gedo. Aad iyo aadaan uga xumahay arrintaas iyadaa, wax la qaadan karana maaha. Waxaan boogaadinayaa dowladda federaalka ah ka saaridda ay ka saartay safiirkeeda iyo calaaqaadka ay u jirtay dowladda Kenya. Dowladda Kenya cidda Axmed Madoobe meesha ku hayso waaye, cidda faragelinta meesha ku hayso waaye, cid allaale iyo ciddii ka xun cilaaqaadka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay in cid u adeegayso dowlado kale inay yihiin. Waxaan ka codsanayaa musharaxiinta taageeraya, ka hadlaaya ee dhahaya Kenya waa lagu fududaaday dhahaya, inay dib ugu waantoobaan, sababtoo ah Kenya waxa Axmed Madoobe meesha ku haya iyada waaye. Kenya inay dowladda Soomaaliyeed socoto waxa diidaya waa iyaga. Annaga dalkeenna faragelin oo dhammaan aan ka joojin. Aawi nimankii Tigreega ahaa ee sida ogaantoo faragelinta ugu hayay ee gabraas maalin wasiiradeenna wax u yeerinayay? Aawi, meeshay ku dambeeyeen waad ogtihiin. Waxaa bedelay markii laga joojiyey, muxuu ahay, dowladda Itoobiya faragelintii ay ku haysay Soomaaliya. Waxaa ku dhiiratay oo rabta muxuu ahay heshiiskii ay wada gaareen Meles Zenawi iyo Mwai Kibaki, heshiiskii ay wada gaareen inuu ahay Soomaaliya in la qaybiyo, dowlad la'aan la dhigo. Waxa keliya ee ku soo heray waa dowladda Kenya. Dowladaha kale way ka waantoobeen. Cid baa dhahaysaan arkaya Itoobiyana walaalaanahay, Kenyana colaanahay. War aniga cid allaale ciddii aan cidda col la noqonayo waa cidda faragelin ugu hayso. Etoobiya hadda faragelin uguma hayso, safiirkeeda faragelin uguma hayo, dhibaato kaloo inagu haysa male. Inay dowladdeena iyo dowladnimadeenna ay ku faraxsan yihiin wax ka badan oo ay hadda Etoobiya ay hayso male.
Ayada haysiteeda ay haysataaba faragelin iska badaay. Annagaa la rabaa inaan u miciinno oo aan dhahno, muxuu ahay, isdejiya, khilaafkiina ku xalista, muxuu ahay, ee ka taagan Makalle iyo dagaalka ee Tigreega si nabadda kusoo gabagabaysta inaan dhahno, dirisnimo aan u muujino, annagaa nagala rabaa. Laakiin Kenya annaga ayay faragelin nagu haysaa, baddeennay nagu haysataa, waxay taageeraysaa maamul Tigrey oo kale ah oo Makalla maamulkii ka dhisnaayee dowladda Itoobiya hadda ay ka guulaysatay oo kale ah, ee Axmed Madoobe la yidhaahdo uu hogaaminayo, ee Liyu Booliiskii ina Cabdi Iley siduu u soo guuri Kismaayo uu u soo degay ayay leeyihiin, muxuu ahay, Kenya ay faragelin ku haysaa. Cidda dhahaysa waxaa laga rabaana, waxaan aaminsanahay waa kuwii, muxuu ahay, Bare Ducaale, ninkii la dhihi jiray Aadan Barre Ducaale ee u lahay waa uunsanayeen, ee uunsiga uu u shidayay inay yihiin aan filaya. Kuwii Axmed Madoobe caleemasaarkiisaan u cararaynaa dhahayay, annagu waa is ognahay, annaga waa is ognahay. Axmed Madoobe cid allaale ciddii taageertaa waa cadowgayna, waa cadowga Soomaaliya, waa cadowga shacabka Soomaaliyeed. Maantana ciddii doorasho rabta ee ka rabta doorasho dalkan inay ka dhacdo, waxaan leeyahay yay Axmed Madoobe isku taageerin. Kansar ciddii taageertaa kansar uu noqonaya. Musharaxiinta sharafta leh ee doonaya inay dalkan madaxweyneyaal u tartamaan ha ka fogaadaana ninkii takhaatiirtii iyo shacabkii shalay iyo habeen hore Kismaayo waxaa ka dhacaya waa ogyihin. Waa maqlayseen inuu lahaa ciidankeena xaduudda ha laga saaro, oo haddii aad madaxweyneyaal noqotiin raggiina musharaxiinta ah, ciidanka xaduudda maad ka soo saaraysiin? Waa su-aasha aan rabaa qof kastoo musharaxa ina aan weydiiyo. Haddii ladiin doorto, ciidankeenna oo boqolaalka kun aan gaarsiin rabno, ma Xamar bese aad ku haynaysiin? Ma xaduudadaad ka soo saaraysiin? Ma Gadaad ka soo saaraysiin? Ma Puntland ma tagayiin miya? Sax ma aha taas. Ninka musharaxa ee ku fikiraya taas, sabar Allah ka siiyo. Yuusan lacag iska bixin, yuusan qarash isgelin, yuusan campaign isku gelin. Waaba sawaran tahayba, adaa sawaran. Cid allaale cidda aaminsan ciidamadeenna xaduudaha dalka ma tegi karaan, ciddii aaminsan dalkan madaxweyne ka noqon mayso. Shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Wax dan ahoo gaar ahoon ka leeyahay ma laha. Dadka maanta musharaxiinta oo dad sharaf badan, dad qiimo badan, madaxweyneyaalkii dalka soo mariyaa ka mid ah, dad ku cusub siyaasaddaa ka mid ah. Laakiin cid allaale ciddii ku fikirayso, cid allaale ciddii ku fikirayso, ama madaxweyne hore ha soo noqdo ama musharax cusub ha noqdo, cid allaale ciddii ku fikiraysa inay ciidamadeena Garbaharey iyo Gado ay joogi karin, inaynan Puntland tegi karin, inaysan tegi karin, muxuu ahaay, Somaliland ay tegi karin, inay xerooyinkoodii 60aad, 54aad, 21aad, muxuu ahaay, 43aad iyo saldhigyadooda inayna camiri karin ciidamadeena, kuwa aaminsan ee saacaddan shaati u soo talanaya inay madaxweyneyaal dalka ka noqdaan, riyay ku jiraan, riyadaha ka baxaan, riyay ku jiraan, riyadaha ka baxaan. Anigu intaas uma dhaafayo dadka musharaxiinta ah ee beryahan warkooda uu soo dhadhacayo ee taageeraya, muxuu ahaay, Axmed Madoobe iyo Kenya cilaaqaadkeeda xumaaday taageeraya. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka oo Kenya ka saartay dalkeena, safiirkooda ka saartay, cilaaqaadka xumaaday. Kenya aan isweydino, annaga iyo iigayaa wax lagu qabay. Per month 2.5 million lacaga ayaa nooga baxaysay oo jaadkaas sunta ah ay ku keenayeen oo ay dadkeena ku daroogeynayeen. Diyaaradahooda per day 200 oo diyaaradood ayaa dalka Soomaaliya imaanaysa oo jaad wada oo kumanaan kun oo doolar saaraysa. Annaga wax nooga yimaado oo annaga wax naga baxo oo Kenya ay qaadato, musharaxii ii sheega Musharaxii ii sheegaa anigu waxaan u ayidayaa inuu u qalmo madaxweyne. Waa musharaxii ii sheegaa Soomaaliya Kenya ganacsigaasaa kala dhaxeeya oo aanan ka ahayn daraagiska. Nagama qaadato xoolo, nagama qaadato. Ayada waxay naga qaadataa oo keliya ah oo ay dibadda u dhoofisaa oo ciidamadeeda wakiil ay ugu yihiin dhuxusha dhirta la gooyo iyo jaadkoo la keeno. Labadaba iyagaa faa'iido ku qabo. Annaga wax aan faa'iido ku qabno oo aan mahadinayno oo Kenya aan waa inoogumana sheegan karto, muxuu ahay, ninkii ii sheego, siyaasigii ii sheego, waan ku taageerayaa hamigiisa siyaasadeed. Laakiin Soomaaliya Kenya wax ay u hayso ma laha. Xiriirkaas waa go'ay ilaa Kenya ay ka waantoogdo oo ay apologize ka bixiso baddeenii ay nagu haysatay, ay apologize ka bixiso oo ay ka bixiso, muxuu ahaay, ciidamadeeda gumaadka ay ka wadaan Kismaayo ay ka bixiso, oo ciidamadeeda dalka ay ka saarto, oo ay deris wanaagga soo celiso. Haba yaraatee wax cagga hor loo dhigaa ma laha. Tariinkana waa u socdaaye. Musharaxiinta u garab laalaadinaya Kenyow.
Maxamed Cabdibaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Xildhibaanada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xildhibaanada dhigooda ee ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi waxa ay ku eedeeyeen inaysan soo xaadirin kala fadhiyada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha iyaga magaalada Baydhabo inooga soo warama, Axmed Saadaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa eedeyn kulul waxa ay u jeediyeen wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona ku eedeeyey iyagoo ah xildhibaano islamarkaasna ku darsaday wasiir in aysan soo xaadirin kulamada qaar, islamarkaana aanan lagu qaadin xeer hoosaadka u degsan baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona sheegay in mararka qaar ay dhacdo iyadoo shaqo ay taalo, xildhibaanadana ay fadhiyaan hoolkii golaha shacabka, qaar ka mid ah wasiirada ee iyagu haya xilka xildhibaannimo in maqaayadaha shaahi ay isaga cabaan, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, mar walba waxaa laga hadlaa xildhibaankii ka maqnaado baarlamaanka ama fasax ka maqnaado, intaas kula maqnaado tallaabaa laga qaadaa. Waa in lagu soo daraa xildhibaankii iyo wasiirka isku haysto. Meeqa qofa halkan fadhido oo xildhibaan balaas wasiir ah? Wax sharci qabanaya male. Maalintuu rabo maqan yahay, maalintuu rabo imaanaa. Waa in xeerhoosaadka lagu soo daraa xildhibaanada xilka dowladda ka haya in iyaguna lagula xisaabtamo goormaa fasax loo ogol yahay, imise kulanay ka maqnaan karaan, iyagoo marar qaarkood aan shaqo lahayn meelaha shax ku cawaan oo baarlamaanka in la fadhiyo. Arrintaasna in lagu noqdaan qabaa. Midda saddexaad oo qofka xildhibaanka ah oo xil dowladeed uu qaban karaa iyadoo la yidhi haddana wasiir bes magaciisa lagu daray. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu la taliya noqon karo. Maxaa loogu diiday oo wasiir keliya loogu fasaxay? Qofka wasiirka naqanayo keliya maxaa awooddaas loo siiyey haddii xildhibaanku uu noqon karo la taliye ama wasaarad ka noqon karo ama la taliye baarlamaan noqon karo, la taliye madaxweyne maxaa loogu diiday?
Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen arrinta la xiriirta xilqabashada ku aadan xildhibaanada, in qofka xildhibaanka ah isagoo xildhibaan Koonfur Galbeed ah in uu qaban karo xildhibaan heer federaal ah, isagoo weliba ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Xilwaayidda xubinnimada. Haddii xubinta ay aqbasho xil kaloo dowladeed aan ka ahayn wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, macnaa waxay waayeysaa xubinnimadeeda. Meesha waxaa ku cad xil dowladeed. Xil dowladeed wuxuu noqon karaa xil federaal oo wasiir ah, xil federaal oo wasiir ku-xigeen ah, xil dowladda federaalka oo wasiir dowle ah. Marka waxaa meeshaas ku cad qofkii wasiir federaal noqdo asoo xildhibaan inta ka ah inuusan xilkiisa weyneynin. Marka meeshaasna in la caddeeyo, maadaama waxaan sharci ay yihiin, in la caddeeyo oo la dhaho xilkaas wasiirnimada uu noqdo xil wasiir oo Koonfur Galbeed in laga dhigo. Hadday tahayna federaalna way ka sii fiican tahay, intan xildhibaannimadaada ka ahow, xaggana wasiir ku darso. Qodobkaas waa kolley wuxuu u baahan yahay in la iftiimiyo, u baahan yahay oo la caddeeyo.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Ciidanka Danab iyo kuwa Daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa fariisimo waxa ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warramay, Cabdicasiis Riyali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danaba, ayaa guulo ka sheegtay howlgallo ay tilmaameen inay qayb ka ahaayeen ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaasi oo ay sheegeen si wada jir ah inay uga fuliyeen deegaano hoostaga Jubbaland, waxaana howlgalkaasi uu ka dhanhaa, sida ay xaqiijiyeen, dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay wada fuliyeen waxay tilmaameen in laga fuliyey deegaanada Gubakibir, Dharkeen, waxa ayna ku sheegeen inay ahaayeen howlgallo qorshaysan oo ay doonayeen inay amniga ku xaqiijiyaan, islamarkaana deegaanadaasi ay kala wareegaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Weerarka ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa qaaday, sida saraakiisha dowladda Soomaaliya ay xaqiijinayaan, waxayna tilmaameen ayagoo iskaashanaya deegaanadaasi inay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada dowladda sidoo kale waxay tilmaameen in howlgalku uu yahay mid bilaab oo ay doonayaan deegaano kale inay ku gaaraan, balse qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa iskaga barakacay goobta uu dagaalku ka dhacay. Wararku waxay tilmaamayaan in iminka xaaladdu ay degan tahay, weerarada noocan oo kalena ay yihiin kuwo qorshaysan oo ay wada fuliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Deegaanada Gubakibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ayaa xaaladoodu iminka degan tahay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in dagaalkii dhacay saacado uu socday ciidamada dowladda ay ku awood ronaadeen. Dhanka Al-Shabaab wax wara oo ku aadan dagaalkaasi weli kama soo bixin, marka laga soo gudbo guula sheegashada ciidamada dowladda oo garabka helayay oo kuwa maamulka Jubbaland ee Daraawiishta. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.